Labada maayar oo xilka isku wareejiyey, waxaan leenahay maayarka cusub waa soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay xilka inuu ku asturo. Qorina keligii ma belbelaa la yidhi, oo qofka haddii lala shaqeeyo oo la bini aadanka la banaanadiyo oo la isdhinac taago, waxbuu noqdaa. Laakiin haddii si aan habboonayn loola dhaqmo, meel lama gaari karo. Adigu waxaad mudan tahay in laguu duceeyo, adiguna aad dadaashid. Maayarka cusub intaasaan odhanayaa. Maayarka shaqada awal hayay, adiga sharaf waxa kuugu filan bilad sharaf baa lagu siiyey, taasaa sharaf kuugu filan. Waxaana weeye dowladdii Maxamed Siyaad baa anigu oday hore aan joogi jiray, oo waxaa la odhan jiray ninkii hebel ahaa shaqadii waa laga joojiyey, oo adeer xaggee laga qaniinay? Kacaanku ka dheereeyey baa la odhan jiray. Horta kacaanka ninkii ka dheereeyow waa ku kaa. Waa qodob. Qodobka kale waxay tahay, hadalka waxaa la rabaa horta hal ogaada, shacab weynow, dowladda runta ahi waa shacabka. Nin kasta oo xil hayaana waa shaqaale. Horumar noocu u yahay toona lama diidana. Qof waliba inuu codkiisa cabiro iyo caqligiisa oo meeshuu rabo uu doorto waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxaa la yidhi haddii gaaja jirto oo dadka neef loo qalo, horta beerkaa la cunaa. Horta waxaa la rabaa konsolkii la shaqayn lahaa maayarka cusub. Cuqaashi waa fadhidaa, waxgaradkii waa fadhiyaan, dowladdii cid baa ka joogta, cid wixii ka quseeya. Degmadu waxay qusaysaa shacabka meeshaa degan. Waxa konsolka lagu tilmaamo innagu waynu ognahay, wiil baa shaqada baa la geenaya bale maya. Dadka lacagta leh iyo tijaarta iyo xaajiyaasha iyo odayaasha oo weliba tooda ku sabooda baa laga dhigaa maayarka. Qaynuunka internationalka ahi waa taa oo xaq ah. Konsolkii doorta si maayarka cusub waxa duulaa, waxaa la yidhi ama diyaarad ha noqdeen ama haad ha noqdeen, hadday baalla lahayn ma duulaan. Axmed Barre wuxuu wax ku qabanaya Ilaahay fadligii iyo konsolkii la shaqaynayo, dad daacadahoo hufan ahaa oo isaga iyo isaguba ay sogol yihiin, isaga iyo konsolkiisu. Waa in Geedi konsolkiisii hadda waad joogtaa, nabadoonnadu ayay kala tegin. Sidii loo qaybsan jiray waa in loo qaybsadaa. Haddii wax lagu darayo waa in la isweydiiyaa. Ciddii dani ka qusayso xagga dowladda dhexe oo dadka ka dhaxaysa, iyaguna waa inay fududeeyaan. Hadalku waxaa la doonayaa, waxa la cadku meeshu ka ceeriya dabka loo saaraa. Hadalka kiisa nuxurka ah baa la doonayaa in la aado. Labada maayar, ninna bilad baa la siiyey, ninna waxaynu go'aansannay inaan la shaqayno soona dhoweyno. Waa la tilmaamay inuu nin shiikh oo firfircoon yahay, waa la tilmaamay wuxuu madaxtooyada ka qabtay. Carabka yayna ka noqonina, ficilkuna waa inuu muuqdaa, waa in la isdhinac taagaa. Dantaa ku jirta oo gobolka dantiisaa ku jirta oo isagu xilkiisa inuu guto baa ku jirta. Taasna sidaasaan halkaasaan dhigayaa. Aynu ducaysanay, hadla iscafiyo. Cafi aliya masaabax, cafi aliya masaabax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada mara, faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembigii waalidkeenna Allaha dhaaf, dembiga muslimiinta Allaha dhaaf. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin, Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu camal saalix iyo cibaado geeri gaadh iyo caynaano bari kale baan ku weydiisan. Khaatumada Ilaahu khayr noogu khatim, iimaanka Ilaahu nagu dilo nagu noolee. Wixii sir buko caad buka Ilaahu shaafiyo caafi, wixii caafimaad qaba Ilaahu u tahayeel. Rabbiyow dhulkaanu ka ducaynay samada ka aqbal. Ilaahu roob degdeg ah, Rabbiyow raxmad degdeg ah, Ilaahu lagu qaboobo oo Rabbiyow aad noogu naxariisato inta aan hadlin iyo inta aan dambaabin iyo annagoo ummad Ilaahay abuurtay oo muslin ah.
Oo aanu dambowna istaakfirulaysanna oo kuu soo noqonna, Ilaahu noogu soo deeq. Ilaahu ummadda Rabbiyo sariica oo caama oo khaasa baanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo naq baan ku weydiisanay, Rabbiyow. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatix.